Jiifka markii la gaadhayna wuu isduuduubay asagii dhannaaba, gacan nooma soo taagaya bay tidhi, bal si uu u ogaado waxaanu dareemayno. Qofka dumarka ah baahida jidhka ah iyo wehelka midna xagga iyaga ma soo eegaya bay leedahay. Anugu qisadan intaan aqrinayey gabadhan baaba iila xanuun kululayd, waan ka naxay runtii, waan la tacaatufay runtii. Maxaa yeelay waxay tidhi reerka cuntadiisina waa eber, cabbitaankiisana waa eber, hurdada markii la tagana qadaadku kuu soo duuga wuu seexani, nagama warqabay leeda. Gabadha aad bay u calaacashay, aad iyo aad ayay gabadhaasi u calaacashay. Waana arrin aad iyo aad khatara wey. Kulli waxaasoo dhan qodob walba macni buu leeyahay. Ninku inuu reerkiisa ka warhayo oo baahida ay gabadhu reerkoodii ooga soo tagtay qayb ka mid a oo wehel leh iyo waxa lamidka ah, baahida jidhka iyo baahida caqliga iyo baahida sheekada iyo baahida naxariista, kulli waxaasoo dhan waynay meesha ka muuqdaan. Gabadha toddobaad ayadana waa gabadh laga naxo. Waxay tidhi zawjii khayaayaa aw cayaayaa tabaqaa. Waxay leedahay ninkaygu waa doqon, waa caran, waa cudur kastana, kullu daa'in lahu daa, kullu daa'in lahu daa, cudur kasta oo bini aadam qabana wuu qabaa kuta. Cudurro badan buu qabaa. Cudurraduu qabo maxaa ka mid a? Shajaki aw fallaki aw jamaca kullan laki. Haddaad hadasho laf buu kaa jebin, ama jidhkuu kaa dilaacin, harag buu dilaacin, ama labaduba wuu kugu isku darayaabay leedahay. Gabadhaana nin gacanqaad badan soomaa marka. Gabadhana waxay leedahay ninkaygu waa i dilaa, waa nin dilaa'a wey. Nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay haaulaa'i laysuu biakhyaarikum, kuwii dumarkoodina ma ah buu nabigu leh sala allahu alayh waali wasalam, haaulaa'i laysuu biakhyaarikum. Saa daraaddeed haweenayda waxay ka calaacashay in uu ninkeedu uu dilo ama uu lafta ka dilaaciyo ama haragga uu ka dilaaciyo ama uu iskugu daro. Haweenkaa way sheekaysanayaan, nabigu waa dhegaysanayaa sala allahu calayh wasalam. Haweenaydii sideedaad waxay tidhi zawji almassu massu arnab waalriixu riixu zarnab. Ninkaygu waxay tidhi taabashadiisu waa sida taabashada bahalka loo yaqaano arnabka. Waa arnabka, bahal aad u raaxa badan, jidhkiisu bakaylaha, timo badan oo sida yaanyuurta oo kale leh, oo sida yaanyuurta oo kale ah buu leeh. Marka waxay leedahay ninkaygu jidhkiisu waa jidhka arnabka oo kale. Xagga carafta marka la eegana waalriixu riixu zarnab, waxyaalaha laysku carfiyo ee idgoon, zarnabku waa huwa nabtun tayib riix. Ninkeeda waxay ku tilmaantay inuu yahay nin jidhkiisu jilicsan yahay, akhlaaq wanaagsan, dabeecad macaan, haddanana caraf badan ayay ninkeeda ku tilmaamaysaa. Mas'aladan waa masalo muhiima xagga nadaafadda. Xagga nadaafadda ninka iyo xaaskaba waa shay lagama maarmaan. Gabadhan marka way ammaanaysaa ninkeeda ayay ammaanaysaa. Gabadha kale waxay tidhi, waa gabadha sagaalaad soo maha? Gabadha sagaalaad waxay tidhi zawjii rafiicu alcimaad tawiilu alnijaad cadiimu alrimaad qariibu lbeyti min annaadi. Ninkaygubay tidhi guryo dhaadheer buu leey, guri dheer buu leey, guri aad iyo aad u dheer buu leey, Meesha cuntada lagu kariyana dambasku inanay markii qoryo wax lagu kariyo dambas buu reebaaye, dambas aad u dheer buu leeyahay bay tiri. Guriga iyaguna wuxuu u dhow yahay meesha naadigee raggu ay fadhiistaan. Waxay ku tilmaamaysaa gabadhan ninkeedu horta guri dheer inuu leeyahay. Maxaa dadka ashraafta ah, dadka ashraafta ah ee odayaasha ah ee akhyaarta ah waa kuwa lagu soo hirto ee dadka martigeliya, wufuudda iyo dadka dibadda ka yimaada soo dhoweeya. Saas daraaddeed cuntada in badan marka la kariyo waxaa weeye dambas badan ayuu yeeshaa. Isku soo duuduuba waxay ka wadaa ninkaygu waa deeqsi, gurigaannaguna wuxuu u dhow yahay meesha lagu shiro ee naadiga ah, kolba in alla intii doonto ayaa timaada. Gabadhii tobnaad waxay tidhi ninkayga Maalik baa la yidhaahdaa. Maalik maxaad ka taqaanaan? Wuxuu ka khayr badan yahay raggaa sheegteen oo dhan. Geel fara badan buu leeyahay, fadhigiisu uu fara badan yahay, soo xaroodkiisuna uu yar yahay. Sida loo qalayo xoolahaas hadday maqlaan sawtu almizhar, martidu markay imaanayso wax la garaacaa jiri jiray ama martidaaba wadan jirtay, hadday sawdkaa maqlaanna geelaa waxay yaqiinin jireen inay halaagsamayaan oo la qowracayo. Gabadha ayadana waxay leedahay ninkaygu waa nin deeqsi ah, ninkaygu waa deeqsi. Waayo waxay ku tilmaantay ninkayga Maalik baa la yidhahdaa. Maalik ma taqaanaan? Maxaa yeelay magacoo la soo celiyo takriirul ismi tacdiim buu faa'iideeyaa. Maalikun khayru min dalik, Maalik waa ka khayr badan yahay bay leedahay. Gabadhaasna waxay ku tilmaantay ninkeeda deeqsinimo. Gabadhii 11aad waa gabadha xadiidka uu ku socday. Xadiidkan haddaad taqaanaan xadiidu Ummu Zarc baa la yidhaahdaa. Innaga waxaanu u bixinnay sheeko dhex martay 11 dumar ah. Soomaali un baan soomaaliyna ma ahane, xadiidu Ummu Zarc baa la yidhaahdaa. Gabadha Ummu Zarc la yidhaahdo sheekadii ay ka sheekaysay nabigana soo gaadhay, Caaishana ooga sheekaysay nabiga calayhi salatu wasalaam, nabiguna in badan uu dheg raariciyo dhegaystay, natiijo cajiibana markii dambe ay ka soo baxday. Xadiidkan waxaa loo yaqaanaa xadiidu Ummu Zarc baa loo yaqaanaa. Gabadhan marka la yidhahdo Ummu Zarc tafaasiil fara badan bay leedahay, laakiin inteeda koobaad baan ku gaabsanaynaa insha Allah. Kadibna xadiidka khulaasada aan rabnay ayaanu ku soo aruurinaynaa insha Allahu tacaala. Waxay leedahay gabadhaa 11aad waa Ummu Zarci, ninkeeday ka bilowday. Zawji Abu Zarcin, ninka la yidhahdo Abu Zarc waxay leedahay anaasa min xuliyin udunaya, labadayda dhagood wuxuu ka buuxiyey dahab. Labadayda dhagood horta dahab buu ka buuxiyey bay leedahay. Sidoo kale cududaydana hilib buu ka buuxiyey bay leedahay. Cududayda yani meeshan gacanta ah hilib buu ka buuxiyey bay leedahay. Waxaa kalooy ku ammaan 7 qodob bay ku ammaanaysaa.